Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Inta barnaamijka aan ku guda jirno, waxaan soo qaadan doonaa qodobo waaweyn oo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amiirkii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo Bakool oo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay gacanta kusoo dhigtay iyo xogof dheeraad ah oo uu bixiyey sargaalkaasi. Dad shacab ah oo qarax lagula beegsaday gobolka Baay iyo khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah uga furmaya shir deg deg ah oo u dhexeeya xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 2 cisho ah, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay ka hortagayaan falal waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan ama ay damacsan yihiin in ay ka geystaan gudaha magaalada Garowe. Dowladihii soo maray Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee tirada badan ee waddanka jooga waxay muddo badan qorsheynayeen in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan waddanka, laakiin waa ku guul daraysteen, maxaa yeelay Al-Shabaab meelo badan oo waddanka ka mid ah ayay weli maamulayaan. Waxa ay hadda u muuqataa dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena ka yahay Xamse Cabdibarre, ay go'aansadeen in ay abuuraan kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo taageeraya hubaynayana dadka deegaanka. Haddaba maleeshiya qabiileed dalka ma ka xoreyn karaa Shabaab? Maamulka Somalilandna waxaa ka jirta kacsanaan siyaasadeed, iyadoo mucaaradka iyo dowladda ay halkaasi isku haystaan. Haddaba muxuu yahay muranka hadheeyey doorashada Somaliland ee ka taagan maamulka Somaliland iyo xaaladihii u dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa qaybiga lahaa saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday arrimaha geeska. Waxaana ugu horeyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilaysow.
Haddii aan ku bilowno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay maanta soo bandhigeen amiirkii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo Bakool. Haddaba amiirkaasi sidee ugu suurta gashay in maamul goboleedkaasi ay gacanta kusoo dhigaan? Maxayse ka bedeli kartaa xaaladihii halkaasi ka jiray?
Horta Al-Shabaab ma aha markii ugu horreysay waa amiir goboleed ama mid yacni state lasoo qabto. Marar badan Al-Shabaab waxaa laga soo qabtay amiirro kala duwan. Waxaa ugu dambeysay amiirkii laga soo qabanayay Jubbada Hoose, kaasi oo laga soo qabtay yacni ahaana amiirkii qaraxyada iyo weliba ismidaaminta ugu sarreeyey guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana lasoo qabtay isagoo ku howlan, isagoo wado baabuur dhan oo qaraxyo ah, kuwaasi oo u sabalgaranayo gudaha dalka Soomaaliya, uu rabay inuu ku dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Amiirkan ay Koonfur Galbeed soo qabatay waa mid dhaawac iyo dhabarjab weyn ku keeni doona ururka Al-Shabaab, maadaama aan ogeyn ururku inay maalmihii ugu dambeysayba ay ku howlanaayeen sidii ay mar labaad deegaanka Soomaalida ay weerar uga geysan lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxay iska gaashanayaan howlgal weyn oo lagu baacsanaya ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto gobolada dhaca dhanka xuduudda sida Bay iyo Bakool iyo weliba Afdheer iyo Shabeelle. Goboladaasi dhammaanba waxaa ka socda howlgallo waaweyn oo ay wadaan si wada jiraan oo wadaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka, ciidamada maleeshiyaadka gobolka Afdheer iyo Shabeelle oo dhammaantood iskaashanayo. Waxaan ogeyn in Koonfur Galbeed ay soo gaadheen taliyaha ciidamada maleeshiyaadka dowladdeegaanka Soomaalida, taliyaha ciidamada guud ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba taliyaha ciidamada dalka Itoobiya ugu sareeya dhinaca sirdoonka iyo weliba saadka. Waxaa imaaday taliyaal badan oo aad u tiro badan, kuwaasi oo shirar kala duwan la qaatay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in Cabdicasiis Laftagareen uu tegey magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga iyo weliba magaalada Godey, halkaasina laga soo siiyey baabuur aad u tiro badan oo ay ku howlgeli doonaan ciidamadiisa. Howlgalkii wuxuu sahlay in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba maanta taliyahoodii gacanta lagu soo dhigo dhinaca Baay iyo Bakool. Shabaabna halkaasi waxaad moodaa in isbuucyadii ugu dambeysayba ay kusoo hub urursanayeen oo ay halkaasi imaanayeen. Dhanka kaleeto, ciidamadaasi laysku keenay waxaa garab socdo diyaaradaha dalka Itoobiya oo iyagana basaasaya islamarkaana duqeymo la beegsanaya kooxaha meesha ay ku sugan yihiin. Waana arrinta maanta sahashay inay taliyihii Baaya Bakool gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo asagoo nool.
Oo weliba naf ku jirto. Dhanka kaleeto, Ilaysow, xalayto fiidkii waxaa soo baxay warar la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay mar labaad isku dayeen inay dowladdeegaanka ay galaan, halkaasina ciidamada Liyu Booliska ay ku maqleen in ay Al-Shabaab qorsheynayaan, waxayna ka hortageen ciidamadii halkaasi kusoo socday, waxaana gebi ahaanba cagta la mariyey, ayagoo weliba sheegay in kooxdaasi taliyihii ugu sarreeyey ayagana ay gebi ahaanba ay dileen. Waxaana la arkayay meydkiisa oo la wado baraha bulshada, kuwaasi oo si weyn lagu faafinayo, la sheegayo inuu asaga yahay ninkii ka dambeeyey marar badan inay soo galaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto ayadana waxaa socda howlgallo kaleeto oo ayagana garab socda midka Baya Bakool oo asagana ka socda dhinaca gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeelle, oo si wada jir ay wadaan labada maamul ama labadaasi gobol. Waxaana soo baxaysa inay warar hordhac ay sheegayaan in kooxo ayagana rabay inay halkaasi ka tilaabaan ama xuduuddaasi ka tilaabaan gebi ahaanba ayagana cagta la mariyey. Si kastaba haatee, dhiiranaanta iyo weliba kacdoonka shacabka oo laga faa'iideysanayo waxay sahashay maanta in taliyihii ama amiirkii ugu sarreeyey kooxahaasi inay gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo, arrintaasi oo sahli doonto inay kuwa badanna ay haatan la sugayo inay gacanta lagu soo dhigo, maadaama taliyihii kooxdaasi gebi ahaanba haatan lasoo qabto.
Waa tahay, maanta wuxuu shir uga furmay maamulada gobolada iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka Villa Soomaaliya. Haddaba shirkaasi muxuu yahay? Bal maxaa looga wada hadlayaa haddaad noo soo koobto?
Aad iyo aad, shirkan shalayto ayay madaxda intooda badan ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, walow Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo haatan uu gebi ahaanba imaanin shirkaasi, islamarkaana maamulka Puntland la filayo in ay ayagu gebi ahaanba ay shirkaasi qaadici doonaan, maadaama war hordhaca oo laga helaya maamulkaasi ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba shirkaasi kasoo qaybgeli doonay sababa siyaasadeed iyo weliba yacni cudurdaar ay maamulkaasi ka bixiyeen inay shirkaasi imaanayaan. Shirkan ayay Puntland marar badan ay baajisay ama isku dayday inay baajiso, maamulada kaleete dalka aysan kasoo gelin. Laakiin arinta la yaabka leh ayaa ahayd, waxaan ogeyn Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan ay u goodisay, islamarkaana ay sheegtay inay dagaal ay ku qaadayaan. Dhanka kaleeto, dowladda 3dii bilood ee u dambeysay maamulkaasi lacagihii lagu kabi jiray gebi ahaanba waa laga jartay. Ta kale, Cabdicasiis Laftagareen waxaa soo gaadhay saraakiil ka socota dalka Itoobiya, kuwaasi oo heshiis hordhaca uu kala gaadhay dhinaca amniga iyo weliba wada shaqaynta. Waxaan ogeyn inuu Addis Ababa tagay, Jigjiga iyo weliba Goday. Iyadoo taa ay jirto, dowladduna arrintaasi ay si xun oga cadhaysneed ama si weyn ba cadho ugu qaaday. Marar badanna dowladda warar hordhac oo laga helay ay ahayd in ay duulaan ku qaadi doonaan. Shalayto wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uga qaybgelayo shirka wadatashiga madasha wadatashiga dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo dad badanna ay soo dhoweeyeen, laakiin shaki weyn uu halkaasi ka jiro in Cabdicasiis Laftagareen shirqoolkii ama dabinkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dhigtay inuu gebi ahaanba ku dhacay. Warar xalay soo baxayeen waxay sheegayeen in Cabdicasiis Laftagareen xaaladda uu ku jiro ay tahay mid aad u adag oo laga yaababa inay dowladda federaalka xabsi u taxawdo, iyadoo wasiirka arrimaha diinta iyo weliba owqaafta ay si weyn iskugu dhacsan yihiin Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ognahay Mukhtaar Robow Mansuur inuu taageero ballaadhan shacbiyeed uu ku leeyahay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Iyadoo arrintaasi jirto, shirka waxaa looga hadlayaa sidii gebi ahaanba looga saari lahaa madmadowga u dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka, oo kasoo bilaabatay magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba ku dhawaaqistii golaha wasiirada, oo intuba maamuladu aysan soo dhoweyn. Dhanka kale, waxaa shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo asagana muddo kororsi sharci darro ah samaystay oo hal sana ah, taasi oo asagoo xanuun ku maqan wadanka dibadiisana jiro ay golihiisa wakiilada ay u sameeyeen muddo kororsi hal sana ah. Arrintaasina waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiin, wasiiro iyo weliba xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey inuu gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaan waxa uu sameynayo ay tahay wax aan sharci ahayn. Iyadoo arrintaasi jirto, weliba xildhibaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ay dowladda federaalka ugu baaqayeen in gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaan tallaabo ay dowladdu ka qaado, islamarkaana la sheegayay calaqaadka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka inuusan fiicnayn, ayaa haddana waxa uu ka degay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha haatee, maamuladu waxay ka tashanayaan sidii gebi ahaanba madmadowga dowladda federaalka iyo weliba ayaga u dhexeeyo in meesha laga saaro, sifa loo helo wada shaqayn. Dalkuna haatan wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo cakiran.
Oo ugu horeyso abaaraha iyo weliba ururka Al-Shabaab oo haatan bilaabay weeraro ka dhana qabiilaadka dega dalka Soomaaliya.
Haddii uu maqan yahay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka ugu sarreeya madaxdooda, sidee go-aan looga gaari karaa shirkan ama wax wadajir ah looga soo saari karaa, maadaama uu maqan yahay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka?
Dabcan maamul goboleedka haatan maqan waa mid miisaan weyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Arrin ay ayagu ka maqan yihiin waxaad moodaa inaysan soconaynin ama laguba heshiin karinba. Laakiin si kastaba haatee madaxdii waa ay joogtaa, waxaana lagu qancin doonaa maamulkaasi inay gebi ahaanba ay kasoo qayb galaan shirka. Laakiin hadday adkaato, shirka waa uu furmi, waxaana la bilaabayaa wejiga labaad ee looga gudbi karo caqabadaha haatan hareeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu la sheegayo in xukunkii ay marorsadeen, islamarkaana haatan ay qabyaalo toosa ay ka bilaabatay gudaha Villa Soomaaliya, guud ahaanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa.
Dhinaca kale, taliska ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray isku dayo kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay in ay ka geysato gudaha caasimadda magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay isku dayadaasi ay Puntland booliskeeda ay ka cabanayaan?
Aad iyo aad, Puntland waxay la dagaalamaysaa saddex kooxood oo midba midka kale ka daran yahay: waa ururka Al-Shabaab, Daacish iyo weliba ururka ayagana la magac baxay ISIS oo gudaha Puntland ka dagaalamayo. Waana meesha kelita ee saddex urur oo mid walba midka kaleeto uu ka daran yahay, islamarkaana uu ka dhagar badan yahay ay ka dagaalamayaan. Puntland waxa ay digniin kala duwan u direysaa shacbiga iyo weliba goobaha ganacsiga ee sida dadka badan ay yani iskugu imaadaan, sida maqaaxyaha iyo weliba goobaha fadhi kudirirka, in ay iskaga fogaadaan, maadaama ay jiraan digniino la xidhiidha inay ururka Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada Garowe, weerar ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadi karaan. Waxaa soo baxaysay iyadana in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulka Puntland ka codsatay inay halkaasi ay keento ciidamo dheeraada oo kuwa Gorgor iyo weliba Haramcad, sifo ay uga garab dagaalamaan ciidamada maamulka Puntland. Arrintaasi Puntland si kulul ayay uga jawaabtay, waxaana ay sheegtay inay Puntland isku filan tahay, islamarkaana haatan Haramcad iyo weliba Gorgor oo horey uu uga qayliyey madaxweynaha maamulkaasi inay halkaa la keena ay tahay mid daandaasi iyo weliba faragelina. Waana arrinta haatan xiisadda kor u shareertay ee ka dhigtay inay maamulka Puntland ay kasoo qeybgeli waayeen shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay Villa Soomaaliya. Dhanka kaleeto, digniinahan iyo weliba yani arrintan ay soo jeedinayaan, talooyinka ay soo jeedinayaan ciidamada booliska maamulka Puntland waa mid horseedi kara yani inay shacbigu ay kala shikeeyaan oo dowladdii iyo shacbiga laftirkooda ay kala shikeeyaan. Waxayna sii adkeynaysaa xaaladii awalba halkaasi ka taagnayd ee ka dhalatay kala qaybsanaanta iyo weliba kala aragtiduwanaanta maamulka Puntland iyo weliba ciidamada. Si kastaba haatee, arrimaha digniinaha waa mid soo badanayay maalmihii ugu dambeysay, kuwaasi oo ay dirayeen laamaha ammaanka ee maamulkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in ururka Daacish, ISIS iyo weliba ururka Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan gudaha maamulka Puntland, oo iyadana maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo laalaabanayeen ciidamo ka socda wadanka Itoobiya iyo weliba sirdoonka wadankaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaanba maamulka Puntland, maadaama shirkan uu ka baaqday, digniinana ay soo dirayaan, arrintaasi ay ka dhiganayaan mid excuse oo ay kaga soo qaybgeli waayaan shirka ka furmayo magaalada Muqdisho.
Haddii aynu adno dhankaas iyo maamulka Somaliland, waxaa ka jirta xiisad kacsanaana islamarkaana u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda. Haddaba xiisadaasi adigoo noo soo koobaya, maxay salka ku haysaa? Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu booqday magaalada Boorama, muxuu kala kulmay?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Xiisadan waxay soo bilaabatay sanadii haatan aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka, kadib markii xisbiyada mucaaradka iyo saamiileyda siyaasadeed ee maamulkaasi ay ogaadeen qaabka wax u socda inay tahay mid dib u dhigi karta doorashadii laga sugayay maamulkaasi inay qabtaan November sanadan aanu ku jirray 2022-da. Arrintaasi markii la ogaaday, waxaa dhacday in mucaaradku ay bilaabaan abaabul ka dhana maamulka Muuse Biixi iyo weliba in ay bilaabaan mudaharaadyo ka dhana maamulkaasi, waxaana ku dhintay mudaharaadyadaasi inta la xaqiijiyey dhowr iyo toban qof oo ayagu aan waxba galabsan, islamarkaana ka qayb qaadanayay mudaharaadkii ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka. Waxaa ku dhaawacmay siyaasiyiin xilal ka haya dowladda iyo weliba kuwo horey xilal ooga soo qabtay, waxaana ku waayey xubnahooda qaar ka mid a siyaasiyiintaasi. Si kastaba haatee, dhaliilo iyo weliba tabashooyin ay qabeen xisbiyada mucaaradka maamulka Muuse Biixi.
Waa uu qancin waayey xisbiyada, waxaana haatan soo baxaysa inay xiisad adag ay ka taagan tahay oo abaabul iyo weliba kacdoon shacab maamulka Somaliland. Kacdoonkani inta badan waxa uu ka jira dhanka Boorama iyo weliba magaalooyin kaleeto oo ayagana si toosa ay uga bilaabatay nacaab iyo weliba dadka laftirkooda inay isnacaan, maadaama Muuse Biixi uu haatan isku dirayo shacbigii maamulka Somaliland. Shalayto madaxweynaha waxa uu booqday magaalada Borama, waxaana halkaasi lagu furay rasaas. Rasaastaasi waxaa la sheegay in ay si toosa u adeegsadeen shacab gadoodsan, islamarkaana hubka qaatay oo ku furay wafdigii madaxweynaha uu la socday, waxaana gebi ahaanba wafdigii iyo madaxweynihiiba ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Waana arrin haatan keeni karta iyadana khatarteeda. Si kastaba haatee, maamulku iyo sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka waa ay fadhiisteen, shirar badan ayayna iskugu imaadeen, laakiin shirarkaasi intooda badan wax midho dhala ama wax ajendaa oo haatan la taaban kara oo ka soo baxay guud ahaanba ma jirto. Waxaa iyadana isa soo taraysa walaaca guud ee beesha caalamka iyo weliba deeqbixiyaasha maamulkaasi ay ka qabaan in doorasho ay ka qabsoon weydo maamulka Somaliland, oo ayagu ahaa dowlad curdana islamarkaana aan helin wax aqoonsiya, Soomaaliya inteeda kalena gebi ahaanba ka go'ay muddo gaadhaysa 30 sano ka hor.
Hagaag, ugu dambeyntiina dowladaha soo maray Soomaaliya iyo caalamka iyo dowladaha shisheeyaba waxay inta badan isku dayeen in waddanka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, balse way ku guuldaraysteen. Maxay Al-Shabaab ugu xoreyn waayeen? Waxay hadda u muuqataa dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay hubayso beelaha. Haddaba beelo la hubeeyo ma ka xoreyn karaan Soomaaliya kooxda Al-Shabaab? Dadka qaarkood waxay qabaan hubka keliya ee habka keliya ee Al-Shabaab looga adkaan karo in ay tahay in la kiciyo dadka deegaanka si ay u waayaan gabaad, halka qaar kalena ay u arkaan in xalku uu ku jiro talo midaysan iyo ciidan qaran oo tayo leh. Balse waxaa muhiim ah in kacdoon la abuuro oo lagu kiciyo dadka deegaanka ah in ay iska caabiyaan oo ay iska saaraan Al-Shabaab, ayaga oo taageero ka helaya ammaanka ama dowladda, si ay ciidamada macawisleyda iyo kuwa maleeshiyaadka qabiilada ay uga xoreeyaan deegaanada ay degan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay khatarta ka imaan karta hubaynta maleeshiyadan? Khatarta ka imaan karta maleeshiyadan waa in ay noqdaan ama isku bedelaan mooyaan wax qarabta, sida aan ka baranay jabhadihii waddanka ka saaray madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Haddii aan la hubin nidaamka lagu xakameynayo maleeshiyadan iyo hubkooda, waxaa ka dhalan karta khatar ay soo laabato dagaal oogayaal cusub oo ka faa'iideysta shacabkan hubka loo dhiibay. Si kastaba, maleeshiya beeleed ayaa waayadii dambe ka jiray maamulada Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug oo doonayay in ay ka xoreeyaan deegaanada ay degan yihiin ururka Al-Shabaab, balse dadka siyaasiyiinta qaarkood ayaa ka aragti duwan dowladda oo ugu baaqayay in maleeshiyadan hubka la siinayo aada loo xakameeyo, islamarkaana laga taxadaro. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa war waxaan dal dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan iyo intaan warkankiisa xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.